Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meeshaan waxaan maanta uga hadli doonaa, Ilaahay hadduu iwaafajiyo, dalkeennii Soomaaliya oo awalba dhibaatooyin badan kasoo daalo, iska dagaaldhacayay, xiisado colaadeed oo aan qurux badnayn oo hadda ka soo cusboonaaday, dagaallo siyaasadeed oo hadda siyaasad qaab siyaasadeed loo wado, lagana yaabo intay saaxada siyaasadda ka baxaan inay dagaal qabiil isu rogaan, ayaad moodaa in durbaankiisu ka baxahayo waddankii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbooyinka ama maamulka Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahayd iyo maamulka halkaa ka jiri jiray arrin ka dhexaysa daraaddeed. Walaalayaal, siyaasad inaan ka hadlo ima ahayn dabci, ima ahayn nin siyaasad wax ka yaqaana ma ahi, laakiin waxaan ka hadlayaa keliya waxay yihiin dhibka dalkanaga ka dhacaya. Dalkanaga annagaa ka soo qaxnay, annagaa qaxooti muddo dhan dheer joognay, rajana ka qabnay ama quudaraynayna inaan maalin maalmaha ka mid ah dalkanagii ku laabanno oona ammaan ku helno, ammaanka aan tan ku haysanoo kale aan ku helno, annagaa aada u jecel. Sidaa daraaddeed, qof walba oo muwaadinuhu waddankiisa dhibka ka jira inuu ka tala bixiyo xaqa buu u leeyahay. Weliba dadkanaga aan siyaasiyiinta ahayn, annagaa dalka uga tuturiinsho badan ama uga roon ama uga naxa, uga maaragtay danqasho badan dadka siyaasiyiinta ah. Waayo, siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa liajli masaalix, masaalixdooda khaaska ah oo siyaasadeed, inay wax badan u kharibaan oy waddanka riski u geliyaan baa laga yaabaa ama khatar u geliyaan. Laakiin annaga wax dan nooguma jiraan dalka riskigiisa, ee waxaa dan noogu jirtaa dalka ammaankiisa. Walaalayaal, qofku inuu waddankiisa jeclaadana diinta Islaamkaana tusinaysa. Qur-aanka Kariimka waxaa ku soo aroortay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam suban markii Maka laga saaro, gaalada Maka xoog uga saareen, oo Nabigu sii socday meel dhexaa, Nabigu wuxuu yidhi hadal macnihiisu ahaa: "Yaa Maka, wallaahi fa innaki axabu lbilaadi ilay." Makoy, Ilaahay baan ku dhaartay, wadamada Ilaahay adaan kugu jeclahay. Waa meesha Nabiga ku dhashay oo degaankiisii ahaa weyn. Haddii aan layga soo kaasaari lahayna, weligay kaama soo baxeen oo kaama soo qaxe, kaama soo tageen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey nabiga suuban: "Ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa macaad." Ilaaha Qur-aanka kugu waajibiyey wuu kuu celin doonaa oo waqti ayuu kuu celin, Maka waa laguu soo celin doonaa, waa soo laaban doontaa. Walaalahayow, marka anigu kiliibkaygan waxaan inta badan ku wajahayaa ciidamada Soomaaliyeed, ama kuwa federaalka ha noqdeen ama kuwa Jubbaland ha noqdeen, oo qoryaha la isugu dhibay hadda waxa weye iskulaalahaya. Hadalna haddii warkigaas ayba maqlahayaan oo u gaarayaba ama dhegeysanayaanba, waxaan dhihi lahaa siyaasiyiintiiyo madaxda. Laakiin rajo badan kama qabo inay hadda codkaygaan dhegeysanayaan. Ficnaan lahayda madaxdu inay dhegeystaan shacabkooda iyo ra'yiga uu qabo, wixii saxanna ay ka qaataan, aad bay ugu ficnaan lahayd. Laakiin taas rajo fiican kama qabo. Waxaanse rajo ka qabaa ciidamada Soomaaliyeed. In badanoo ciidamada Soomaaliyeed ka mid ah ayaan isnaqaanaa aniga, farindhisna nahay. Qaar jooga waxa weeye federaalka oo macnaha Muqdisho jooga iyo kuwa Jubbaland jooga intaba, runtii dad badan baan iska naqaanaa. Waan hubaa marka hadalkaygaani inuu gaarayo walaalaha Soomaaliyeed ee walaalaha maslaxada iyo khayrka jecelna, inay sii sheergareeyaan oo ay sii faafiyaan baan aada ugu rajeynaya biidnillahi albaari. Ciidamada Soomaaliya waxaan ku leeyahay, walaalayaalow, ciidanka Soomaaliyeed ama federaalka ciidanka lagu sheega ha noqdo ka amar qaata, ama ciidanka sida gaarka ah ay maamul goboleedyada u haystaan ama dowlad goboleedyada u haystaan ha noqdeene, ciidamada Soomaaliyeed dhammaantood waa kaydkii ummadda Soomaaliyeed, waa cisigii iyo awooddii dalka Soomaaliyeed.
Ama Boosaaso ama Puntland ha joogeen, ama Galmudug ha joogeen, ama Koonfur Galbeed ha joogeen, ama ha joogeen Jubbooyinka, ama Somaliland hadday rabaan ha joogeen, ama ha joogeen meesha la yidhaahdo Muqdisho, ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida ummadda Soomaaliyeed bay u dhexeeyaan. Haddii maanta dalka dal shisheeyahay soo weeraro, intaasoo dhan waa ciidamadii difaacooda dalka difaaci lahaa. Waa kuwa haddeer gobol kastoo ay joogaan iyo maamul kastoy hoos tagaan, waa kuwa la dagaalamaya kooxaha ummadda khatarta ku ah ee dadka dhibka waa kuwa la dagaalamayo, naftooda u huraya wey. Walaalayaalow, ciidamada Soomaaliyeedow, waxaad u dhaarateen qoriga iyo qalabkana aad u qaadeen, qiimana aad ku leedihiin inaad dalka ka difaacdaan shisheeyaha iyo wixii dowladnimada Soomaaliyeed aan oggolayn. Walaalayaalow, dagaalka Jubbaland intaas kuma jiro. Jubbaland marka koowaad shisheeye ma degana, waa dadkii Soomaaliyeed. Dad qarannimadii Soomaaliya diidan oo gaar u go'ayna ma joogaan. Hadda dowladdii Soomaaliya ka mid ah, siyaasad iyo kursi isku dhejis iyo kursi jacayl unbaa meeshaa ka jira. Waxa la isku haystaana waa siyaasad ee Ilaahay dartina ma ahan. Waxa la yidhaahdo maslaxa dalka Soomaaliya ay leedahana ma ahan. Inayna sa ahayn waxaad ku ogaanaysaa oo tusaale idiin ah doorashadan Axmed Madoobe tiisii hore oo Kismaayo uu ku doortay, sidaasoo kale lagu doortay, ama asagoo isku doortay dadka qaaraan asagoo isku caanshubay, ama dadada isaga ay soo diyaarsaday ay doorteen. Waddanka waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay xifdiya subxaana wa tacaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo madaxweyne hore ah haddana qaab mucaarad ahaana buu joogay, meel walba afku qaylo ku salaaxay isagoo Axmed Madoobe u heelinahaya. Axmed Madoobena wax kale ma sameyn, intaa maanta uu sameeyey oo kale ayuu sameeyey. Dowladdii federaalka ahaydna taladeedii iyo inay wax luga ku yeelta wuu diiday. Inuu dal gaara yahay camal buu u dhaqmay, isagaa is doortay, madaxweynihii buu ka hor yimid. Markay sidaa dhacdana Xasan Sheekh Maxamuud waa u ololeynahayey, waa kiilaha dowladda khaldan, waa kiilaha Jubbaland xaq bay u leedahay inay is doorato. Codkiisa hadda waa lagu soo celinaya, waa maalmahan waa kii Kismaayo yimid oo kasoo qayb galay caleemasaarkii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan madaxweyne Farmaajo maanta midaan isagoo tii hore kaga isagoo ka caaranaya Axmed Xasan Sheekh Maxamuud inuusan una hambalyaynin una soo soconin saan filahayo Axmed Madoobe. Waa Ilaahay mahaddiisa. Madaxda qaarna siyaasadooda waxay ku dhisan tahay caatifad iyo markaas ayaga rabitaan markaas ayaga ku jira. Qaarna waxaa la yidhaahdo mustaqbalka siyaasadeed iyo mustaqbalka dalkay fiiriyaan. Farmaajo wuxuu fiiriyay mustaqbalka dalka iyo maxaa dan ah. Madaxweyne Xasanna markaas caadifadda asaga markaa haysay buu ugu heelinaya. Waxaad kaloo ogaataan walaalayaalow, ciidamadan way la hadlayaa, nimankaas waa nimankii shalay is watay. Xasan Sheekh Maxamuud codadka uu ku soo baxay oo lagu doortay Jubbaland meesha labaad bay ahayd keliya. Waxaa la odhan karaa waxaa dadaalkii lagu keenay Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland waxaa ka horreysay oo keli ah, macnaha way ka xildhibaana badnayde Puntland. Wax kale intay iska daysid, gobolkii Gadood oo madaxweyne Farmaajo qaraabadiisii hoose ka soo jeeday, xildhibaanadii ka soo baxayay si aysan Farmaajo ugu codaynin si qasaba waa kuwii Axmed Madoobe iyo Xamse iyo intay geeyeen meesha la yidhaahdo Ceelwaaq Itoobiya, Ceel Waaqo ciidamo Kenyaana joogaan, waa tii halkaa lagu soo doortay, iyagoo ay doorashadii lama dhihi kale kusoo magacowdeen, iyagoo Farmaajo kula dirirhaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Xamse waa raggii saa isu watay shalay. Waxaa la odhan karaa dulmi ay horay u gagaleen baa la rogmaday, jaranjar baa la rogmatay dulmi ah. Mid kasta waxaan maanta hubaa Xasanna inuu ka shallaayahayo teeramkii hore oo asagoo saanoo kale u khaldan oo asagu garab siinayo madaxweynihii Iyo dalka uu ku maaragtay isha ku mijaxaabinahayay maanta inuu ka shalaysan yahay baan hubaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaamna waxaan hubaa inuu ka shalaysan yahay asaguna dhisidii uu soo dhisay una qooriyo xero beelay, daday ahal iyo qaraabo yihiinna ay ku kala dhinteen soo saaridii Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankaasu calaa iyo xaal siyaasad bay isku hayaane, ciidamadana oyaal hayslaynina, ha ceeboobina. Ciidanku markuu ama shisheeye uu dalka ka difaacayo ama hadda sida kooxdaas dowladnimadii diidan oo kale uu dadkana laynaysa uu difaaceeda ku dhinto, ninka askariga ah waa loo duceeyaa, magacna wuu helaa, aadna waa loogu farxaa, waa loo duceeyaa. Alaa iyo xaal dhimashadiisa ku farxi maysa, lakin waa loo duceeyaa, meel sharaf ku dhintay baana loo arkaa. Laakiin maanta midaan haddaad ku dhimataan oo islaysaan oo ciidankii maamul goboleedka Jubbaland oo Shabaab la dirirahayay iyo ciidankii federaalka ay maanta islaayaanna, kiini dhintana waxaan leenahay Alla kuma naxariisto, wax magacana ma lihdin, ahlunaarna waa tihiin. Ilahay baan ku dhashay, dagaalka dagaalamina. Haddii ciidanka dowladda meesha loo keenay inay Jubbaland weeraraan, yaysan weerarin, yaysan weerarin. Haddii waxa la yidhaahdo ciidanka Jubbaland kuwaan dowladdoona weerar ahayn oo dalku waa dalkoodii, meesha waa xuduudaha Kenya hadda la keenay, xuduuddana inay difaaca dowladda federaalka iska leh, guddoomiyenina waa Badhaadhe, waa kiilaha annagaa u yeeranay. Haddii sidaa xaalku tahay aysan Jubbaland uba soconna, ciidanka Jubbaland inay weerar ku qaadaan, xabad ku bilaabaan, yaysan dhicin. Ilahay ha ka baqeen subxaana wa tacaala. Dalkanagu maanta xabad iyo dagaal uma baahna. Dagaal maanta waxaan u baahannahay keliya midka dalke degaankeena inaan kaga xoreeyo nimanka dowladnimada diidan, intaa bis. Dagaal kale maanta in wiil nooga dhinto waxa weeye waxaan caadi ahayn weeye. Haddii ay maqlayaan oy dhegeysan lahaayeenba madaxda Soomaaliyeed ee arrintaasoo khusayso, talada aan siin lahaa waxay tahay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintaa uu kugu sameeyey Axmed Madoobe uu sameeyey, adoo adugu aad la socotid, in badana ay la socoto, horay xilligii Farmaajo ayuu sameeyey. Xilligii Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo waa kii hadlay, uu tanaasulay, wuxuuna ugu tanaasulay dalka isku hayntiisaan u dhaartay buu yidhi, in dalkii anigu markaa aan kala diro ma samaynaya buu yidhi. Waxaan ku dhihi lahaa adigana maanta waxaa kugu habboon inaad taasoo kala fiiriso oo dalka maslaxadiisa aad ka hormariso rabitaanka iyo adigu siyaasadda qaabka rabta inaad wax u hagto, inaad ka hormariso dadka dalka iyo dadka dantiisa. Dalka iyo dadka dantiisu maanta dagaal ma ahan, haba yeelka dagaal ma aha. Waxaa la yidhaahdo rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa waxaa ku jiri jiray niman munaafiqiina, adugu 100 aan gaarayn, laakiin rag badan adugu 100 ku dhow ah. Nabigu waa yaqaanay muslimiinta, dhib bay ku dhexayeen, gaaladay u jaajuushayeen, way hoojinayeen, babool dhan bay samaynayeen. Nabiga waxaa loo soo jeediyey, lagula taliyey inuu, nabiguna waa yaqaanay, waxaa loo soo jeediyey nabigu inuu laayo nimankaas ayaga ah. Nabigu wuxuu yidhi ma laynayo, oo waxaya la leeyahay iyo waa cadowga iga faaidaysanaya. Wuxuu leeyahay cadowga waxay leeyihiin asxaabtiisii qaar ka mid hulaayo kusoo gurya noqday, magacaan ilaalinayaa biyo islaamnimada iyo rasuul magacayga iyo magaca islaamka ilaalinayaa biyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaca ilaali, masaalix badan oo maanta jirta ilaali. Waxaad og tahay Soomaaliya waa dad qabaa'il. Hadda durba waxaa bilaabatay qabaa'il, masheeko qabiilaysan baa bilaabato, inaad qabiil weerar ku tahay, Puntlandna aad go'doomisay, Jubbalandna aad qabiil u weerarayso. Haddaad Jubbaland ka takhalusto inaad Puntland inaad weerarta rabto, 90 iyo kii aad dadka dalka ku celinayso. Wararkaas hadda aada u maqlahayaa. Dan ma ahan, dad badan iyo qabaa'il badan bay baashaasu lugta la geli. Ciidamada maanta adiga federaalka mushaarka siisa in badan ka mid ah qabiil ahaan u tegi. Ka joog, ka joog oo taa ha ku weerarin. Midda labaad, Etoobiya dagaal kula jirtaa, ciidamadeedii baa gada jooga. Waxaan hubaa ilaa markii uu khilaafkan soo ifbaxay inay aada ugu soo laalaabanayaan, xiriir ula soo samaynayaan Axmed Madoobe, oo ay ku leeyihiin imshi imshi cala duul ama go ahead ama horay u soc, waad qomantahay inay ku leeyihiin, way kaaga faa'iidaysanayaan. Ee taana ka joog. Waxaad kalood ka joogtaa Dowladdii federaalka Maxamed ilaa naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka kama aad awood badnid. Waxay la dagaalantay jamhad gobollada waqooyi markay weerarka ku qaadaysay, xataa hub iyo jamhad midna ma oolin. Waxayna sabab noqotay dowladda Soomaaliya ay burburto. Kama adkaan doontid, dalkan burbur geli doonaa, arrintaa ka joog. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.